Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen soo dhoweyntiisii, ka soo qaybgalayaasha TV-ga aad baad ugu mahadsantihiin. Aragta duwanaansho oo maxaa la jiray jaaliyada dhexdeeda ka jirto markii laga soo tago, waa la soo dhoweeyey. Marka insha Allah wixii khilaafaad ee jira oo maxaa la jiray maamulka iyo maxaa la jiray xisbiga Amni Cadaalad, si miiska in oo laisugu yimaado wada hadal lagu dhammeeyo ayaanu rajaynaynaa. Marka insha Allah wixii soo dhoweyn ah, annaga iyo bahda TV-gaba aad baad macnaha ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu kolley waxa waaye maxaa la jiray shacabka reer Koonfur Galbeed maanta waxa waaye iyagoo laba garab ah si fiican bay meesha ugu yimaadeen. Marka insha Allahu kolley waxaan rajaynaynaa si oo maxaa la dhihi jiray nabad, wada hadal oo nabad iyo maxaa la jiray dadkeena barwaaqe iyo bashbash u gaaraan in aan macnaha wada hadal aan galno oo maxaa la jiray madaxweynaha shacab, hogaamiyaha shacabka Mukhtaar Roowna sidii loo soo dayn lahaa Lafta Gareen waa ugu fadhinaa. Marka arrimahaas oo dhan waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal hadda isu imaashaheenna iyo kulankeenna ayuu ka dhalan doonaa. Marka insha Allahu wax badan aan idin rajaynaa.